Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kale barnaamijkeeni Cilmiga Cod. Waa anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Bada Somali Surgeons Association. Cawada waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Cawaale oo ah doctor Soomaaliyeed ahna cilmi baare. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Cilmiga Cod. Sharaf ay noo tahay inaad nagala qayb gasho. Yaa waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Cawaale?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Doctor Shaafici, waa kaaga mahad celinayaa kulanka caawa Cilmi iyo Cod. Runtii waa wax loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha adduunka oo dhan in wacyigelin iyo aqoontii cilmiga lala wadaago, taasaa muhiima. Haddaan ka hadlo Doctor Maxamed Cabdullahi Cawaale, waa dhakhtar qaliin, waa hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, waa bare sare. Waxaan wax ku bartay dalka gudaha iyo dibaddaba intaba. Dugsigayga hoose, dhexe, sare dalkan ku qaatay, iskuulaadkii Axmed Guri ay dhihi jireen. Kadib Jaamacaddii Banaadir, dufcadii ugu horeysay, dufcada qaraxi inta badan dadka xasuustaan, qaraxii dufcadii ka horeysay oo dhaqaatiirtii waaweyneed, Alla raxmed Doctor Shahiid iyo Professor Caddo, wasiirkii ninka ahaa, iyo Waayeel iyo raggii ku dhintay, dufcadii ka horeysaan ahaa. Oo kadib waxaan kasoo shaqeeyay hay-adaha waaweyn ee dalka ka shaqeeya. Nasiib waxaa u yeeshay hay-ad la dhihi jiray Bisha Cas Soomaaliyeed iyo hay-ad kaloo taageerto la dhaho ICRC, isbitaal Kaysani la yiraahdo ayaan kasoo shaqeeyay. Xilligaan ka baxay jaamacadda waxay 2007-dii sideedii. Then meesha waxaan ka shaqeeyay muddo yar oo kooban oo 2 sano ku dhowaad. Meesha aan kasoo ku jeclaado waa inaan dhakhtar qaliin ku noqdo. Kadib waxaan la shaqeeyay hay-ada kale oo hay-ad ay dhihi jireen SOS, oo haddaba waa jirtaa, oo ku taal Hurwaa, oo aan dhakhtar ayadana ka ahaa cudurada qeybta haweenka ka shaqeynaya, qalimada oo uurku jirtay, waxyaabahaas. Kadib waxaan agaasin ka noqday isbitaal la dhihi jiray Daynile oo hay-ad MSF la dhaho. Xilligaan ka sheekana waa xilli hore, waa xilligii 2010-kii meelahaas, xilligii wadanka abaari waxbaa ka jiray. Hay-adda MSF waxay hay-adaha waaweyn dalka. Kadib labada kun iyo ilaa iyo 12-ka la joogay hay-adda MSF. Kadib go-aan aan qaatay inaan waxbarasho banaanka aado, jaamacad oo jaamacadaha ugu da-da weyn Africa aan haddana nasiib u yeeshay oo Makerere la yiraahdo. Runtii jaamacaddaasna ayadana markaan bilaabay waxaan ka baranayay qaliinka guud. Ilaa iyo 2016-kii ayaan jaamacadda soo dhameeyey. Waxaan heli karay jaanisyo badan oo banaanka inaan kasii aado oo wadamo qaarkood ama shaqay wax loo iyo dalka markaas wax ku baranayay, laakiin waxaan doorbiday xilli oo wadankii dhibaato badan ka jirta inaan inta dalka gudaha ugu soo laabto aan ka shaqeeyo. Xilligaas oo 2016-kii dhammaadkii ilaa maanta oo 2024-tii, 2025-tii inaan dalka joogo, alxamdulilah. Intaas marka waxaan ka shaqeynayay mentality marka waxaan lahaa mar walbo oo aniga khaas iyo aan dhihi karo waa inaan ku farxo bukaan inaan caawiyo Soomaaliyeed oo qof jiran oo mar walba aan daaweeyo, qalin u sameeyo. Waxaan oo weliba waxyaaba farxadda aad ii geliya kow ka ahayd. Waxaa kaloo aad ii farxad geliya, ilaa haddan ii farxad geliya, inaan bukaanada qaarkooda kala duwan markaa arko inaan cuduradaas aan cilmi baaris ka sameeyo, maadaama dalkeena uu yahay dal oo fertile in research, cilmi baarista ee ka ah, maxaa la yidhaahdaa, meel oo Yes, oo aan wax badan laga sameyn, dhul u baahan in la abuurto.
Qaaradan.
Maanta hadaa baxdid aa dhahdid waxaa wax ka qorayaa qaarjeex ama pneumonia, wax badan lagama qori Soomaaliya. Haddaad tirahdo HIV wax ka qora, wax badan lagama qori. So marka meel wax badan aad ka qori kartid ah. So marka xilligaas ilaa haddadan sanad kasta waxaan sameynaynay cilmi baarisyo oo badan jaamacadda, iyo waxaan inta badan cilmi baarisyada ardada thesiskooda iyo ardada postgraduate-kaba intaba waa kala qayb qaadanayay. Waxaan kalo anigana cilmi baarisyo kalena waa sameynayay, oo kadib waxaan sameynay urur oo dhaqaatiirta qalinka Soomaaliya. Alla raxma, dhakhtar caan ah jiray oo Professor Maxamed Yuusuf la dhaho, oo macalinka Jaamacadda Banaadir asaasta ahaa, dhakhtar qalin oo aad u fiican, agaasimihii hore isbitaalkii Madiina. Marka asigana ururka dhaqaatiirtuna la aasaasay oo ilaa hadda dhaqaatiirta qalinka dalka ay ka wada mid yihiin. Kadib waxaan kasoo shaqeeyey jaamacadaha dalka, oo ugu dambeyntiina Jaamacadda Ummadda iyo jaamacaddan kaloo Simad. Kadibna waxaan isbitaalkii weynaya, isbitaalka Sumayd ee dhaxan isna ka shaqeynaya.
Kadib waxaan Jaamacadda Banaadir Ayaan kusoo laabtay oo aan hormuud ka noqday.
ku noqotay. Meesha aad ka bilowday maanta ah yaa.
Waa meesha aan ka bilaabay ayaan kusoo laabtay, alxamdulilah. Isbitaalka Welcare asna private ahna oo ka shaqeeya oo qaliimada iyo aan ka sameeya.
Aad umahadsan tahay. Dabcan waa profilekaaga waa very strong. Sharafeyna noo tahay cawada inaad barnaamijka naga qayb qaadanayso. Dabcan maadaama aad research badan aad sameysay, bal cawada Cilmiyo Cod kee is leedahay marka bal in lagu aan ku faaqidno, aan uga sheekeysano cilmi baarisidaadii?
Runtii doctor Shaafici, meelahan aadka u daneeya waxaa ka mid ah infectionka iyo qalliinka, because waxa aadka noo dhibay kamid tahay. Markii qof aan qalno, waxaan ka walwalnaa dhiigbax, xanuun, waana waxa ugu badan ee dadka ka cabaadaan: "Doctor, amaa dhiig baxaa?" Waxaa kaloo na walwal geliyo mar walba waa infection asigan, oo bukaanada markaan dhaymada sameynaya inaad ka dareemaysaa markaa isbitaalka tagto. Waxaa kaloo aadka ayaa aan cilmi baarista u jecel waxaa kamid ah ethicska ama akhlaaqda, oo waad aragtay oo hadda maalmahan dambe waxaa dood badan ka taagneyd wax la dhaho consent, ogolaanshaha bukaanka. Yaa xaq leh, yaa xaq la siinaya, yaa seexaya, oo ilaa hadda waata golaha wasiirada ka wareysado in bukaanka uu seexan karo. Xilli ani Xamar waxaan joogay gabar aysan seexan karin, oo ilaa haddana ay taagantahay meelo qaarkood, ilaa aabaheed ama walaalkeed, xataa ninkeeda maaha. Maanta hadday dhimatay, Ilaahay dhib male, caruur ay dhashay, ninkeeda dhib waa waalid, waa hooye, aaba, mar walba way ka dhimatay. Laakiin hadda maanta waxtar badan waxay u leedahay reerka ay ilmaha iyo wadaadkeeday waxtar u leedahay. So marka wadaadkii inta meesha la tuuraa, waxaa la dhahaa waxaa seexdaa aabe ama adeer, adeer laga yaaba iyo walaal aysan sanad is arkin aa seexayo. Marka cadaalad darrada dalka jirtay kamid tahay. Waxaan kaloo aada jeclahay inaan cilmi baaris ka sameeyo epidemicska, oo aan COVID wax badan aan ka qoray. Waxaan kaloo aan appetite badan u haya kansarka, oo weliba muddooyinkan dambena uu noqday dalkeena one of the major challenges oo dalka, oo waad dareemi kartaa dal oo aan, maxaa la yidhaahdaa, cancer center lahayn ilaa hadda. Xilligaan olaas bilaawna 2016-ka, waa 10 sano. Ilaahay kama dhiga tacabkeena tacab khasaare, laakiin marar badanan wasiirada iyo madaxda dalka, madaxdii soo martay kulligood kala hadalnay, qof walbana uu niyadda dhisaayo, dhahay haddaan sameynaya, laakiin haddana aysan weli qof oo ku dhiiraday aysan jirin. Marka cilmi baarisaasaan aada u jeclaa, iyo cilmi baaristeedii ugu horeysana waxay ahayd HIV-ga, oo Soomaalida weli ay ka qabaan wax la dhaho discrimination qofkii qabo ama saskaha, iyo qofkii la maqlo HIV oo qaba ay ka walwalayaan in ka badan.
Saas.
Laga yaabo inaysan cunto la cunin, laga yaabo inaysan salaamin, laga yaabo inay guri ka saaraan haddii waalidiintii walaalihii joogaan oo kale. Dadka qaarkoodna aaminsan yihiin HIV inuu kala qaado bas xaaraan, oo ay dhici karto mararka qaarkood ma oga inuu qof ka qaadi karo dhiig lagu shubay. Dad badan aniga aqaana oo Soomaali ah oo inta dhiig xilliyadii UNOSOMti iyo kadibba iyo ka horba inta dhiig lagu shubay, iyo qaar badan oo cagaarshow inta cirbado isticmaalay ka qaaday HIV iyo cagaarshowgaba. Soomaalidana wacyigelin badan uma haystaan cirbadaha iyo lasduraa iyo meelaha nadaafadooda liidatay caafimaadka, waxaa ugu horeeya meelaha ilkaha iyo waxaas. So marka HIV na wuxuu noqday cudur oo hotspot wixii ka dambeeyay 80-aadkii, 90-aadkii. Laakiin the good news, Soomaaliya oo dal Islaama oo sida hadda Africa uu aada ugu faafay uguma faafin, alxamdulilah. Laakiin khatar jirta ah oo marka la fiirinayo cudurkaas iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Marka maadaama oo cudurkaas
iyo kaysaska, waxaan kaloo wax ka qoraa raalinaha bukaanada aan la kulmo, oo sida burooyinka aan mindhicirka kale ku dhaco kale, baabasiirka kale wax badan aan ka qoray. Waxa wax ka qoro kale dilaaca marinka saxarada, eernada, ayagana waxbaan ka qoray.
Waa more technical
Waa moortiga, marka waa wax shaqadeeda ku saabsan.
Maasha Allah. Marka dabcan waxaa soo hadal qaaday HIV-ga, Soomaaliyana haba iska yaraaday. Dabcan wadamada kale oo deriska ah, hadda waxaa jira wadan oo Soomaaliya ciidamaha ka joogo, Kenya, Uganda, Ethiopia. Kenya iyo Uganda waxaa la waa meelaha ugu badan yahay HIV-ga. Dabcan waa meeshii aad wax kusoo baratay. Marka bal HIV-ga iyo haddii qaliimada xaggiisa laga hadlayo iyo caqabadaha uu ka jiro, bal haddii aad arrintaas idane.
Once upon xilli xilliyada kamid ah Uganda HIV-ga aad u badnaa xilliga 80-aadkii, 90-aadkii. Maraa waxaa la dhahaaba labadii qof mid kamid ah qabay.
Marka 50% ah.
50%. Mar xilli waxaa jira saddexdii qof 24% ay mar gaarin.
Alxamdulilah, waa dad walaalaa oo Afrikaana oo dad Soomaaliya iyo Muslimiina ku nool yihiin. Xiliyadii dambe oo ani xataa wax ku baranayay, 8% ilaa 12 loo dhexaysiinayay, 8%. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ahaa oo aadka u wanaagsan oo dhaqaatiirtooda caafimaadka ay ku fiican yihiin, ma qabin cabsi badan. Qofka hadduu HIV qabo, waxaa loola macaamilaya sida HIV-ga dadka kaloo kale loola macaamilaya, sida dadka caadigaa loola macaamilaya. Isbitaalada publican way imaanayeen, serviceka looma diidan sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahayd in qofka haddii la dhaho HIV qabaa laga saaro isbitaalka, ninka iskale private-ka ah uu yidhaahdo beri bukaan iima imaanaya saaladaas aa qalliinka ku samaysay, qof imaanaya ma jirto. Doctor Cawaale, waxyaabaha lii dhihi jiray ka mid ahayd. Waxyaabaha kaloo iyo isbitaalada xataa, laakiin waxaa ayadana wanaaga isbitaalla oo public ah oo inaan creditkooda siino waaye, qaar ka mida inay fahmeen cudurkan uu yahay cudur jira, dadkaasna ay yihiin dad Soomaaliya ama dad u baahan sida dadka kale caadiga ee u baahan in loo adeego. So marka HIV-ga Soomaaliya aad u yaryahay, 1% yaa laga yaraysiiyaa, marka qaarkood hala la gaarsiiyaa, meelo qaarkood oo waqooyiga iyo Puntland iyo Somaliland oo kale 1.1 meelahaas la gaarsiiyaa, laakiin koonfurta 0.9. Aniga laakiin dadka fikirka waxaa qaba ahaa inay xoogaa ka yaro badan tahay, laakiin dadkeeniya waxay laheen wacyigelin badan aysan jirin. Yaro kaftame, maxaa la dhihi jiray, guurka qudbasirada waa badan yahay. Dhalinyarada isguursanaysa hadda hadaa fiirisid, 80% 90% ma furna, oo ninkii la yidhaahdo ama gabadhii la yidhaahdo asbaarna, waxaa laga war aniga ma iga shakisan tahay, waa ogahay wiilka waa nadiif, gabadha nadiif waa, laakiin haddana si oo ayadoo la caafimaad qabo oo laisku calool fiyow yahay in sariirta laisla tago oo gabadhina ayadoo fiican ay sameyso. Laakiin marka meesha waxaad ka dareemaysaa in dad badan aysan sameyneynin. Midda kale oo cabsida le waxaa waaye dadkii hore oo HIV ga u dhintay oo Soomaalida ahaa dad xunxun ay ahaayeen, oo dad prostitute ama xumaanta lagu tuhmayo oo maxaa la dhahaye, ama gabdho jirkooda ka ganacsada ama rag xumaan galme iyo waxse sameeya, dadkaasaa lagu tuhmaya. Sida Maraykankaba oo markii HIV la maqlabo waxaa laga shakiyaa dadka oo homosexualiska, waa fahmaysaa, ama gay hadhe ama lesbian, waxay rabaan ha ahaadaan, dadkaas inta badan looga shakinaya. So marka HIV ga waa marxalado badan.
Marka daraasadaada oo aad dabcan ku waxeynaysay in Uganda iyo HIV geeda wax ugu qortay sidaan dareemayo. Marka bal iida macnaha maxaa hurdada kaa soo kiciyay xilligaas oo aa u dooratay?
Maadaama Uganda wax ku baranayay, marar badan dhakhaatiirta wax kusoo barata aad u yaqaano cudurada qalliinka iyo ku barta iyo dhakhaatiirta cudurada haweenka iyo dhakhtar walbo, waxa ugu badan ka walwalayna HIV ahayd. Marka Uganda maqashid HIV, waana meeshii ugu horeysaa la dhahaa mararka qaarkood laga helo 80yadii oo chimpanzee iyo chimpanzee baalkan weyn iyo bini waxa waa theories oo ama fikrada jiro. Waxay igu dhaliyay marka waxay ahayd aniga iyo supervisorkeyga ayaa waxaan ka hadalnay bukaanada HIV-ga maxay kaga duwan yihiin qaba dadka caadiga. Waxa maskaxdeen mar walba kusoo dhacdaa dadka HIV waa dad caata caata ah, hore ka dhimanayo, difaacooda hooseeyo, because HIV-ga difaacu aad hoos u ridaa. Laakiin haddana waxaan is weydiinay dadka hadday daawada qaataan maxaa farqiga u dhexeeya dadka caadiga ah? So marka waxyaabahan isbarbardhigan marka waxay ahayd dadka qaliimada, ani qaliimada calooshan sameeya, dadka qaliimada caloosha loo sameeya, ama hernia ha noqoto ama malaxda caloosha ha ku sameysato ama mindhicirkooda ha dilaaco, perforation, ama stomach perforation, caloosha ha dilaacdo, ama mindhicirada small bowelka ama large bowel ha dilaaco, waxay rabaan ha ahaadaan, iyo acute abdomen dhahaan, dadka HIV-ga qaba iyo dadkan qabin maxaa farqi u dhexeeya? Welibana waxaan sii fiirinaya dadka qaata daawooyinka HIV-gana xaalado badan ay soo mareen. Marka xaalad waxaa jirtay dhahaan HAART oo maxaa la yirahdaa daawo cusub oo maxaa la yirahdaa antiretroviral therapy oo daawo cusub waaye. So marka daawooyinkaas ilaa labay ka samaysan tahay, laba daawo ka samaysan tahay. So daawooyinkaas oo inta badan difaaca qofkan kor usoo qaadaysa dadka qaata iyo dadkan maxaa farqiga u dhexeeya?
Taasay fiirinaysa.
Aan fiirinayna, waxaa noo soo baxday marka.
Methodologyga intee marka xogta ma data, secondary data ahayd mase?
Inta badan waxaan anaga datadan inta badan waxay ahayd primary, bukaanka aan qalno ayaan wareysanayna. Marka bukaanadeedu waxay iskugu jirtay ilaa iyo 67, 30 iyo Todoba ku dhowaad waxay ahaayeen dad HIV qaba, inta kale non HIV ahayn. Marka waa isbarbar dhigay marka waxa u dhexeeya farqigooda dadkan caadiga ah inta isbitaalka ku jireen, meeqa maalinay joogayaan, infection, sepsis waxa la yidhaha post operative sepsis, intay joogeen infection ma develop gareeyeen mise sepsis kuma dhicin. Waxyaabahaasaa fiirnaa: maalmo isbitaalka joogaan, daawooyinka oo qalajaasha nooca ay qaadanayeen, nabarkooda la fiirinayo, waxyaabahaasaan.
Muddo intee leego socota markaas?
Sanaday socotay.
Sanad.
Because mararka qaarkood oo kale qof oo HIV qaba oo caloosha ka xanuunsan inaa heshida mararka qaarkood waqti u baahan. Studygaygana wuxuu ahaa one center oo isbitaalka ugu weyn magaalada oo general referral.
Marka meeqa marka sampleka meeqa qofaa?
Sampleka wuxuu ahaa 67. 67 oo wuxuu iska ahaa case control study.
Waa natiijada marka maxay soo bax?
Natiijada waxaa ii soo baxday in dadka HIV-ga qaba iyo kuwa aan HIV-ga qabin labadaba, weliba kuwa HIV-ga qaba ee daawada HAARTiga isticmaalaya, daawooyinka HIV-ga weliba noocyada antiretroviral therapy-ga isticmaalaya, inay la mid yihiin hadday 10 beri joogayeen tusaale, kuwan kalena ay 10 beri joogayeen. Marka studyga waxaa iisoo baxday in dadkani 7 days ay isbitaalka uga baxayeen, wax difference hospital stayga joogitaanka aysan u dhexaynin, infection developmentigana isku mid ahaayeen. Qaar kamida infectionada markii ay develop garaynayeen isku si ay u wada dhaceysa. Macnaha mararka qaarkood oo kale infectionada marka annaga caafimaadka aan ka hadleyno waxaa la xiriirnaa qalabka la isticmaalayo, dhakhtarka mararka qaarkood gacantiisa, nooca qalliinka uu yahay, the type of surgery. So marka waxyaabahaasoo dhan markaan fiifiirinay wax difference weyn Ma jirin.
Jirin. Marka dadkan laakiin oo viruska qabo difaaca jirkooda ma hooseeyo?
Waxaan cabirayn wax la dhaho CD4. Dadka inta badan HAARTiga isticmaala difaacooda waa fiican yahay.
Marka dadkaas marka meeqa sana camal, macnaha ma dad oo newly cases oo HIV ga ahaayeen, ma dad oo
Most probably waxyaabaha aan fiirinayna annaga, maadaama studygeena uu iska ahaa dadka HIV-ga qaba daawada isticmaalaysa, marka waxay iskugu jireen dad dadka muddada ugu yar ay qabeen sanad ilaa iyo qaar toban iyo xoogaa sano qabeen. Dumarkoo kale xoogaa longevity-ga oo nolosha ragga way ka dheeraaneen. Marka gabdho waxaa ku jira oo ilaa iyo 15 sano, 18 sano qaar daawada isticmaalaan.
Marka dadkan marka ma waxaa saaciday already daawadan ma resistant aheed oo macnaha difaaca jirka sii xoojisay, then hadhow marka infectionka uu imaado qalajiyo macnaha, okay.
Yes,
waxaan rabaa qofkan wuu caafimaad qabaa, Cali oo caafimaad qabo iyo Caasho oo positive ah. Caasho marka positive ah, marka labadooda isbitaalka joogaan, haddana daraasadda waxay muujinay inay isku mid camal ay yihiin oo significant difference u dhexeynin.
Maya, saas maaha. Waxay daraasadeyda isbarbar dhigaysay dadka HIV-ga qaba oo daawada isticmaala. Already waxaa la ogyahay, ani studyga waxaan ka saaray exclusion dadka HIV-ga qaba oo aan daawada qaadan. Dadkaas almost infectionkooda they have more risk factors. Waxay ka mid tahay waa qof kansar qaba oo kale ama qof sokor qaba. So mar walba marka qofkaasi difaaciisa iyo inuu infection develop gareeyo is higher than qofka kale oo caadiga ah. So aniga marka waxaan isbarbar dhigayna dadka HIV-ga qaba laakiin daawada isticmaala. Targetkeyga ta kaas ahaa. Waxaa la barbar dhigay comparison study dadka caadiga ah ee isbitaalka igu imaada, kulligoodna qalin calooshay maraayeen oo laparotomy loo wada sameynay. Taasaa marka waxay keentay in ugu dambeyntii ay noo soo baxdo dad oo, maxaa la yiraahdaa, jirada iyo infectionka wada qaadidiisa iyo isbitaalka joogitaankiisa iyo waxyaabahaas oo dhan inay isku wada mid noqdaan.
Ah, okay, so marka daas marka recommendationkiin marka muxuu noqon marka maadaama oo
Recommendationkeena wuxuu noqday dadkaasi inaan encouragement, weliba hay-adaha adduunka oo kale waxaan ka jeediyey shirar caalamiya oo shirar dhaqaatiir qalliin oo Uganda qaar imaadeen, shir kale oo isagana lagu qabtay Namibia xataa kaga hadlay. Waxaa ii soo baxday recommendationkeena wuxuu ahaa, weliba hay-adaha aad ugu farxeen, in la encouragement lagu sameeyo dadka HIV-ga qaba ee daawada, maxaa la HIV-ga qaata, in oo lagu dhiirigeliyo inay daawadooda qaataan.
Si haddii beri ay qaliin galayaan infection uusan ay uga yaraada infectionka, macnaha jaaniskiisa.
si haddii beri qalin infection iyo dhibaato
Marka dhinacan kale dumarka iyo ragga wax difference ma udhexeeya, macnaha gabar iyo wiil ama macnaa labada haddii macnaha
Caafimaadka inta badan waxaa la dhahaa markii si guud loo hadlayo difaaca dumarka ka fiican ragga. Tusaale waxay soo qaataa marka la yaryar yahay, markii umusha lagu jiro, Dhimashada waxay ku badan tahay laa wiilasha. 5 sano markay gaaraan, wiilasha dhimashada ku badan tahay. 20 sano markay gaaraan, marka wiilasha markuu dhaca 5 sano, infectionaa dilaayo iyo shuban. Marka hadda markii diarrhea ku dhacdo ama pneumonia ku dhacdo, wiilasha iyo gabdhaha waxay aad u laysaa wiilasha aad u laysaa.
Waa gartay.
Markii 20 sano la gaaro, wiilasha ayagoo dhibki kala jira, haddana waxaa usii dheer dagaale iyo waxyaaba kale. So markii 50 sano, 60 sano la gaaro, mar walba gabdhaha waynaga immunitygooda way ka fiican tahay ragga. Ragga inta badan waxaa lala xiriiriyaa stresska, waa fahmi kartaa, balwadda oo qaar kamid a ragga inta badan smokers iyo waxyaabahaasay leeyihiin, sedentary lifeka, stresska oo
Marka tan marka daraasadda iyada muujinaya markaas in ay leedahay, macnaha example, dumarkii positive-ka ahaa iyo dumarka aan positive-ka ahayn ama raggi iyo marka wax oo comparative ma leeyahay.
Meeshaas xoog ma Sameyn, taas ma sameyn.
Waa gartay.
Laakiin international waxay tahay dumarka oo, maxaa la yidhaahdaa, inay ka immunity fiican yihiin. And haddana haddii daawooyinka oo HIV ga si isticmaalayaan, they live longer oo dadka kalaha. Hadda nin caanaba jiraba oo kuwa ciyaaraha ciyaara iyo oo daawooyinkan antiretroviral therapyga isticmaalo oo wax dhiba 30 sano qaba, 1992 ay ku dhacay cudurka, maantana waxaa la joogaa 2025. So marka intaasuu la nool yahay. Haddaa aragtidna nin naga wada xoog badan ah.
Marka Soomaaliya dabcan waa dad positive HIV waa la kulantay. Soomaalida daawada ma qaato, macnaha maadaama hadda daawada sida daraasadda muujinaysa ay tahay fursad in u naqan karto qofka HIV ga qaba beri haddii uu operation galayo, uu haysto chance fiican oo caafimaadki. Marka dadka Soomaaliya joogo HIV ga qaba daawada ma qaataan?
Waxaa mar la sheekaystay gabadha maamusha dhakhtaradda. She's gabar aad iyo aad dhakhtarad aad u fiican waaye, tiimka wasaaraddan ka shaqeysa. Waxay ii sheegtay in dadka oo HIV ga Soomaalida inay daawada qaataan, laakiin numberka oo sida saxda ah inay aada u yartahay. Waxyaabaha kale oo yaab kale waxaa kamid a dadka inay ka xishoonayaan oo uu dhibsanaya mararka qaarkood inuu xaruntii HIV, xarumaha HIV ga magaalo waa la yaqaanaa, afar shan xarumood waaye. So marka waxaa laga yaabaa in uu baqaayo oo la dhaho, "War, HIV yaa qabta?" Waxyaaba saas oo kale ah. So marka meeshaas waxaa ka cad waxay dhihi jireen daawada hubinteeda meesha xoogaa waxaad moodaa inay ka yara maqan tahay, oo dadka qaarkood xataa markaad wareysatid oo kale, people living with HIV ga markaa qaarkood la sheekeysatid, daawada waxay leedahay wax la dhaho side effects ay leedahay. Qaarkood xataa inay iskaga daayaan caqabadaha kaga imaanaya ama qandhada ama labalabada ama waxyaaba saas oo Waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo dadka la nool HIV ga iyo dadka in baaritaano badan sameeyaan iyo in dadka xilli hore ay, maxaa la yidhaahdaa.
Side effects. Marka dabcan doctor, Soomaaliya Soomaaliya dad oo HIV qaba oo aad qashay ma jiraan?
Ha, waxaan xasuustaa ilaa iyo tobaneeyo istaala private.
Marka aad fiirisay, maadaama daraasada Uganda laga sameeyey, in Muqdisho marka la joogo, macnaha similarities ma jira dadkaas aad la kulantay oo aad xag kusoo aragtay iyo dadka inta example leesi 7 maalmood ay qaadato kuwaas? Marka, infectionka ma laga badbaaday?
Macnaha badbaada.
macnaha
Kuwan oo Soomaalida HIV ga, mushkiladda jirta waxay tahay mararka qaarkood ma ogaan kartid sida ay u ahaayeen dad oo daawada sidii saxda ahayd iyo xilligii loogu talagalay ay u qaateen, ma ogaan kartid. Laakiin meesha waxaa kaaga soo baxayso wadankaas oo kale qofka asoo celebrity ah oo la yaqaano oo dhibna kuma qabo, meesha daawada uu dooranayo si uu kiyo ku helaya. Adduunkana waxaa taageera hay'ado oo waaweyn oo global, maxaa la dhihi jiray, Global Fund iyo tiimkaasaa taageeraya.
Global Fund, ah. Bill Gates, yeah.
Bill Gates iyo waxyaabahaasaa taageeraya oo qarash badan iyo waxyaabahaas ku bixinaya.
Oh, okay. So marka ugu dambeyntii marka macnaha daraasada tala ay dowladda Soomaaliya siinayso, isbitaalada tale ay siinayso, maadaama aad hadda aad dhakhtar professional ah oo qaliimaas kale tahay, dabcan dhinacaas waa Uganda aheeday, hadda Soomaaliya marka la joogo macnaha ma
Runtii talada ugu fiican aan siinayo hay-adaha ka shaqeeya oo dowladda, wasaaradda iyo isbitaalada waaweyn ay kamid yihiin, in la helo horto number one, dadka weli kuma weli way qarinaya identitygooda. Qofkaas oo HIV qabo waxaa laga yaabaa inaysan dad badan ogeen, marka laga reebo afar qof oo people living with HIV oo maalmaha HIV ga isa soo shaacbixiya, oo afar qof oo shan qofooda. Number one. Number two, dadka ayadoo la ilaalinayo waxyaabahooda la ilaalinayo, in la dhiirigeliyo oo messageyo, daawada qaadashadeeda, waxyaabahaas. Cudurka waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid ah dadka qaar they are mentally ill. Waxaa laga yaabaa inay ayagoo identitygooda qarinaya inay cudurka sii faafiyaan.
So marka arrimahaas oo kale in oo laga baaraandego oo dowladda si guud iyo xarumaha iyo kulli laga baaraandego, dadkana wacyigelin badan la siiyo. Tusaale oo kale, si loo yareeyo rate-ka. Hadda ma jirto in isbitaalada mararka qaarkood markaa dhiig bukaanada laga shubaya la ogaada marka qalin aan sameynayno, oo welibana xataa haddana dadka weli ma dhihi karno. Ana hadda kale isbitaalka aan joogo kale iyo isbitaalada aan kasoo shaqeeyey, qofka hadda HIV ka helo ma dhihi karo HIV aa qabtaa. Haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa beri inuu iga xir isbitaalka oo ama dhibaato noo geysto. Marka arrintaas oo kale marka waxay ku fiican tahay in haddii la sameyn karo wacyigelin xoog leh oo dadka la baro HIV-ga, uu qofka hadduu la noolaado uusan dhibaato badan jirin. Daawooyinka in toos loo qaato oo antiretroviral therapy drugskaas toos loo qaato, inaan la takoorin oo xarumaha, because dadka maxaa ku qarnaa inay identitygooda qariyaan, in xarumaha markay tagayaan oo kale, haddii qofka HIV laga helo, in isbitaalka hadduu private yahay, hadduu public yahay, weliba National Health Professional Councilka ay warbixin cad ka soo saaraan, because qofkan qof Soomaali waaye, laga yaabo inuu beri maanta hayo position ama ummad u adeegayo, haddana uu u baahan yahay in uu, maxaa la yiraahdaa, servicekan u baahan sidii dadka caadiga ugu baahan yahay. Marka haddii segregation ama lagu sameeyan, ayadana ay dhibaato kala tahay. So marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan tahay wacyigelin xoog leh oo un ay ka bilaabanayso dowladda, dadka aqoon-yahanada ah, dadka caanka ah iyo siyaasadda. Politically waa loo baahan yahay.
Waa gartay. Doctor Maxamed Cabdullahi Cawaale aad ayuu mahadsan yahay. Doctor, dabcan researcher aad tahay, macalin jaamacadeed waa tahay, weliba guurtiin waxaa jaamacaddii aad kasoo bilowday, kuliyaddii aa maanta madax ka tahay. Dadka marka dhalinyarada oo researchka, junior researcherska, maxaa tala siin laheeday, is leedahay kula tale?
Saa la socotid, cilmi baarista ama researchka adduunka, hay'ad kasta ama wasaarad kasta waxay leedahay research department. Jaamacad warkeeda daa. Marka baahida mar walba dunida meel walba waa taagan tahay. Ani marka waxaan qabaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada, la helo dad ay ku daydaan oo cilmi baaris kaga daydaan. Cilmi baarisna waxay kaloo u baahan tahay team. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu cilmi baaris sameeyo, laakiin markii one article la qoraayo, ama ha noqoto mid ama clinical ama mid kaloo observational, labadaba ha noqoto. Kan hadda ugu badan Soomaalida questionnaire formka ama observationkaas hadda inta badan loo wada badan yahay. Markay sameynayaan oo kale waxaa loo baahan yahay team, qof luqadii kaa saxo, qof manuscriptiga kuu qoro, qof data collection kuu sameeyo, qof analysiska kuu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan loo baahan. So marka group oo dhaqaatiir, group oo cilmi baaris loo baahan yahay, and on top of that dhaqaale loo baahan yahay. Researchka, cilmi baarista dhaqaale loo baahan yahay. Laakiin dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa oo weliba jaamacadaha dhigta, kuwa soo baxaya, qof aan cilmi baaris sameynin wuxuu la mid yahay qof aan jirin. Marka weliba hadda ani markaan hadda Africa ka imaanaya, Africa waa wada joognaa, laakiin Uganda markaan ka imaanaya, waxyaaba aan ku doodi jirnay waxaa kamid magacaaga haddii lagu qoro Shaafici in Google Scholar waa in magacaaga uu kasoo baxaa.
Google. Scholar soo
Laakiin haddii lagu aqoon waayo, dhakhtarna aad tahay, macnaheeda ma jirtid waa macnaheeda. So marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, dalkeena weli fertile waaye, cilmi baarista weli waa yar tahay, in laga shaqeeyo, dhalinyarada moodkii oo researchka ay lahaadaan. Waxaa intaas marka sii dheeraanayso fundkina in lala raadiyo dhalinyaradaas oo hay'adaadii Somali Research, maxaa la yidhahdaa, ayadana ay ka qayb qaadato iyo dowladda xarumaheeda oo dhan ay fahanto. Maraykanka waa aragtay, wadanka dunida ugu cilmi baarista badan waaye. One institute waxyaabaha aan leeyahay waxaa kamid ah Harvard, waxay ka cilmi baaris badan tahay Africa oo dhan. Marka waa one institute oo ka cilmi baaris badan one continent. So marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa meeshaas waxaa ka
Waqtiga qarashka la geliyo, juhdi lagu bixiyey.
Soomaaliyana waaba meel aan naqaano annaga dhan aan naqaano waaye. So yasan dhalinyarada iyo annagoo dhan yasan niyad jebinin dhaqaale iyo waxyaaba qaarkood, laakiin inta yaraa haysatid aad wax badan aad lagu samey, iyo inay ka fogaadaan dhalinyarada wax la dhaho plagiarism, copy paste, oo inta badan cilmi baarisyadana halis badan.
Geli hadda AI imaado rabo wax kasta inay qabtaan rabaa.
Wax kasta ilaa qataa, taasna inay ka fogaadaan oo maskaxda in la shiilo, dadka ka waaweynna lala tashado. Oo xoogaa dhalinyarada waxaad moodaa mararka qaar ka mid a, qaar badan fiifiicana jiro, laakiin qaar ka mid a waxaad moodaa inay ay Dadkii waaweynaa iyo raadadkii iyo ixtiraamkii oo dadkii hore lagu yaqiinay inaysan jirin, oo inay bartaan oo qofka cilmi baarista ay dhahayaan wax badan aad ka faa'iideysa, ay u noqdaan arday ay hoos joogaan oo ay kala
Aada umahadsan tahay. Cawada waxaa marti noogu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Cawaale oo ah doctor Soomaaliyeed, qaliinka iyo bahda waxbarashada ah, ahna kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir liidkeeda. Doctor, waa kaaga mahad celineynaa. Waa anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Hormuud oo ah taabageliyaha programkan. Tani intaan dib dambe ku doono doono, hada bilah towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.